Aad xaqiijiso oo shuruudaha fiisaha lagu qaadanayo waa sax aad tidhaahdid ee aad xaqiijiso, ee qofku rasiid soo jarto oo lacagta uu soo bixiyo, xagguu tegayaa? Adiga miyuu kuu soo laabanaya mase qof kale u laabanaya mase qof kale u tegayaa?
May, animi markii oo warqadda lacag bixinta la siiyo oo wasaaradda aado oo soo laabto, xafiiska receptionka u imaanaa. Receptionka wuxuu geenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo xafiiska xareynta rasiidyada ah. Kadib daatada waxay aadaysaa loo diraya xafiiska approvalka. Ani ma ii soo marta warqadda rasiidka ima soo maro.
Adigu soo martaba. Okay. Waxaad sheegtay xafiisyo badan oo ka qayb qaato bixinta dalku joogga, sida xafiiska ama maxaan idhaahdaa hubinta receptionka, enrollmentiga, codingka, verificationka iyo waxyaabaha kalentood. Waa kuma qofka macaamiilka ay isla hadlaayaan ee ay is arkayaan xafiisyadaas?
Qofka macaamiilka isla hadlayaan horta waxa waaye daaqad oo reception ah oo qofka imaanayo oo ka dhiibanaya documentigiisa. Dad kale dhan xafiisyadiisa ma arkaan. Daaqadaas qofka jooga receptionka ah la macaamila qof kasta oo adeeg bixin u baahan oo xafiiskaas imaanaya.
Receptionkay qofka isla tacaamulayaan, asigaa ka qaadayo documentiga.
Ha, wixii la siinaya asagaa siinaya documenti, baasaboortee tahay, haddii warqad tahay, haddii wax laga qabanayana asagaa ka qabanaya oo meeshaasay kasoo galaan wax, meeshaasay wax ka baxaan.
Okay, ma dhacdaa ama ma dhici kartaa in qof receptionka uunan qaabilin adiga ay kuu imaado oo adiga aad isla hadashaan? Ma dhici kartaa?
Haddii aan balan qofka uu leeyahay oo ani email aan u diro oo ani balansado oo xafiiskeyga igu imaa dhaho, imaa karaa, laakiin protocol jiro.
Ma taas ma aha, taas ma aha. Qof oo codsi weydiisanayo oo dhahayo fiisa dalku jooga ha lay siiyo, inta waxaas dhan ka soo booda, adiga ma kula dhiilgarayaa?
Maya, systemka in la geliyo daatada waayo, systemka inuu meesha bilaab kasoo bilaabo qofka ma imaa kara.
In lagu soo bilaabo waayo.
Ha, ma imaa karaan.
Okay. Arrinta la xiriirto data xereynta, registrationka, codingka, waxaasi oo dhan macaamiilka loo adeegayo asiga miyaa dul taagan mase haddii uu receptionka uu dhiibo wuu iska baxayaa?
Maya, reception markuu documentiga dhigo warqada la siinaa oo delivery note ah oo istaambeysan oo received ku qoran tahay, warqadaasuu qaadanaya. Haddii uu u baahan yahay adeeg kale loo qabto ama su'aalo u baahan yahay inuu wax weydiiyo, receptionka waa imaana, saraakiilaa ku qoran receptionkaas oo la macaamila. Meel kale qofka ma tegi karo. Xafiisyada kale ma arkaayo waxay qabanayaan.
Asigu goobjooga ma ahan, receptionka uu soo gudbinaya, shaqadooda way qabsanayaan.
Shaqada saas waa.
Okay, si normal marka loo shaqaynayo, marka koowaad oo documentiga laga qabto receptionka uu ka qabto, waa ka qabtoo loogu qoraa. Okay. Jawaabta labaad ee immigrationka nuuco uu helaa?
Yani
Hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo, marka koowaad waa ka qabtaa loo qoray, marka labaad hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo goormuu helayaa, sowse uu helayaa?
Ha, abukat, waa mahadsantahay. Hadday sidaan sharaxay, email u dhacaya shirkadda oo caddeynaya documentiga verification loogu sameeyey, markaasuu imaanaya immigrationka, markaasuu lacag ka bixinaa oo xafiiska maaliyadda kusoo bixinaa.
Emaila u dhacaayo, emailkaasa qaabkaasoo ugu dhacayaa, waa lagu xaqiijiya, waa u qalantaa inaad fiise qaadanta ah, inaad fiise qaadata ah.
Ha.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Xafiiskaaga waxyaabaha aad xaqiijiso ma si hard copy aad wax u xaqiijisaa mase si systematic?
Maya, xafiis kasta wuxuu leeyahay user oo u gooniya dadka wax xareynaya oo rasiidka xareynaya ama documentigii sababta u bedelaya ma ahan.
Haye.
Inta kale waxay ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan, useray leeyihiin. User kastana wuxuu leeyahay privilege u gooniya. Aniga waxaan ku hubiyaa documentiyadaas qaab systematic ah oo user aan leeyahay, userkayga data ii soo gashaa, meeshaasaa ka dhex arkaa wax kasta oo u baahan inaan ka shaqeeyo.
Okay, timbare iyo waxa isticmaashay iyo waxaas ma jiraan?
Maya, timbara ma ka shaqeeyo. Waad mahadsantahay.
Kama shaqaysa.
Waxay qiyaasaa inay laga wado documenti xafiiskayga laga soo qaaday oo emailadooda cadeymadooda ay haysiin.
Okay, waxaan kaa rabaa, waxaad noo sheegtay in company la yiraahdo, kambaniyo badanaa noo sheegtay, laakiin qaar ka mid a su'aal kaa weydiinaa. Company la yiraahdo Red in aad email u dirtay, aadna ku tiri 22 basaboor oo xafiiska yaalo aan ka shakisanahay, marka inaad noo keentaan rasiidyadii work permitka, saas soo ma ahayn?
Saas waa.
Okay, sababta maxay tahay arrintaas kuu kaliftay?
Sababta waxaa waaye, mudane guddoomiye, maadaama wasaaraddu ay bilowday xiriir oo rasmi ah oo wasiirka iyo agaasimaha guud ogyihiin, maadaama emailka istaagay, anina aan u baahanahay inaan xaqiijiyo dukumentiga, aan iska xaqiijiyo wax kastoo xafiiskayga ka baxaya ama soo gelaya, ayaan u dalbaday inaan hubiyo oo email aan u diray. Sidaas ayaana sarkaalkii xafiiskaan uga tagaana.
Okay, waa ku faham, raalli aan kaa dhex galo. Okay, hadda ogow, kambaniyada kale uma dirin. Kambanigan sababta aad emailka ugu dirtay maxay tahay? Macnaha maxaa ka shakisay? Maxaad ka shakisay?
Waxaa shaki keen waxaa waa emailka agaasimaha guud soo diray wasaaradda oo ahaay 1da bisha Maarso wixii ka dambeeyey idhikaarka hore waa bedelnay.
Okay.
Iyo dukumentiyadii oo bilowday oo lii soo diri jiray oo idhikaarka cusbaa ah oo istaagay, emailka istaagay, oo arkay xafiiska inay imaadeen dukumentiyo aan ku jirin liistigii lii soo diray. Labadaas arrimoodaa sababtay inaan shakiyo oo email u diro shirkadaha. Waxayna ahayd waajib saaran inaan iska hubiyo arrimuhaas.
Okay, goorma eeda xilliga ugu dambeynta deadline-ka ID kaarka hore in la isticmaalo loo asteeyo, goorma aheeda?
Agaasimaha guud email wuxuu soo diray 26-ka bishii, maxaa la dhahay, saddexaad, laakiin wuxuu sheegay in 1da bishii laga soo bilaawdo 1dii bishii saddexaad inuu istaagay email idhikaarkii hore.
Oo dhisaynkii hore. Okay, ayagu design noocee ay wateen marka?
Dhisaan guduudan oo guduud ku jiro oo ahaa.
Ma Dhisaynkii hore mase dhisaynkii dambe?
Labada idhikaan dhisaanka hore wateen.
Dhisaynkii hore ay wateen.
Ay wateen, haa.
Taariikhduna goorma aheeday?
Taariikhda adig xilligaas la sheegayo 1da bisha ka horreeyay ee ka dambeeyey xafiiska imaadeen idhikaarada.
Ay imaadeen emailkii kadib ay imaadeen, dhisaynkii horeyna wateen.
Haa. Haa, saas sameeye.
Sababtaasaa u shakisay?
Sababtaa uu shaki, haa.
Sababtaasaa u shakisay.
Haa.
Okay, waa fahmay. Rasiidyada aad weydiinaysida aad keen leedahay xafiiska aad keen leedahay, ma rasiidka lagu bixiyo work permitka mase waa rasiidka lagu bixiyo fiisaha?
Maya, waxaa hubinaya horta rasiidka fiisa aan ma soo marabo oo markii verification aan sameeyey kadib xafiisyo kale ka shaqeeya oo amuurahaas u xil saaran, laakiin aniga kaarka wasaaradda maadaama oo uu yahay waxa xaqiijina qayb ka mid uu yahay ayaa weydiiyey rasiidka work permitka aan weydiiyey.
Haye.
Markii aan ka heli waayena waxaan u diray emailo kale oo badan oo ku xaqiijinayo dadkan sharciyada ay waddanka ku joogaan. Sidoo kale baaris dheeri in arrintaas lagu sameeya ii soo baxday, waana sameeyey.
Okay, haddii aad u dirtay emailka oo aad ku tiri 22 boosabooro xafiiskaaga yaalla ee imaad ee rasiidyada noo keen, jawaabtoodu maxay noqotay? Ma kuu keeneen? Maxay kusoo jawaabeen?
Jawaabta intaan helinba oo waxaa ii dad badan oo mas'uuliyiina dowladda ka shaqeeya soo wacay, nambarada meel la keenay ma aqaano.
Haye.
Soonay ahayd habeen, maxaa la dhahay, si aad oo aan u fiicnayn aan qaar ka mid a ila hadleen. Markee ma rabo in hadda amuurahaas gal, laakiin waxaa waaye wax aad u fiican ma ahayn. Yani mawa dad oo like kind of impunity camal, waa dad dembi galay oo qalad ku jira oo garab haysta camal ay u ekaayeen.
Aha.
Markee amuurahaas ay ahayd, laakiin maba ii keenin bay, maxaa la dhahay, qayb ka mid ii keenin, qaybna maysa ii keenin.
Waa mahadsantaha. Emailkaaga ma ka soo jawaabeen?
Emailka way ka jawaab, markasta way ka jawaabayeen, laakiin waxay ku jawaabayaan in idhikaarka iyo dukumentigan ay haystaan, laakiin inay keenay aysan rabin.
Maxay ku jawaabeen? Maxay kusoo jawaabeen?
Rasiidka waa haysanaa, haddana ma keenayaan.
Haddana ma keenaya.
Ah.
Okay, waa fahmeen.
Laakiin markay ii yimaadaanna waxay leeyihiin ma hayno, markii email soo diraanna waxay leeyihiin waa haysanaa.
Emailka markay soo diraan
Laakiin emailkay waxay diidayaan in communicationkaas oo maxal rasmiga ah laga qabto oo documenti ka noqdo.
Ha?
Markay imaadaan waxay leeyihiin naga qalay oo ma haysano wax documenti ah.
Ha?
Anigana waxa ii qorshaysaneed waxaa waaye sideed company in la baaray ahayd, shan company aan baaray, saddex company aa dhibneed, in sida madaxda hay'adda qorsheyso in lagu wareejiyey hay'adaha baarista oo CID da ugu horeyso si amuurahooda ay u gutaan oo heer maxkamadda loo gaarsiiyo. Saasaa qorshe u ahay.
Okay.
Laakiin aniga qorshihii dhammaanin baa aada soo xiroobay.
Okay, ma u sheegtay marka lagu soo xirayo ma u sheegtay arrintaas?
Waa u sheegay, emailka xataa waa tusay. Waxaan ku dhahay guutaalaha tusay, waxaan tusay xeeraaliye Farxaanaan tusay. Markay dad meel cadday ahaydba maba ahayn dad dhegeysanaya, wax ma ahayn. Dukumentiga aniga aan qabtay oo xafiiskayga laga soo qaaday, emailka aan haayo oo sidaan wax u jiraan baaritaan sameeya, haddii ay diideen inaan baaritaanka dhammaystiro xataa waa iga diideen. 4 bil ayaan xiranahay. Markee waxaan sababta u xiranahayna waxaa waaye
Okay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Marka laga reebo dukumentiga bakshada ku jiray oo reed oo hadda maxkamad loo soo gudbiyey, dukumentiya aan ahayn ee xafiiskaaga yaalla ma jiraan?
Maya.
Wax documenti kale oo xafiis documentigaal kale oo xafiiska yaalla ma jiro. Kambaniyaal qaar ii keenay rasiido jiraan oo rasiido saxa ii keenay, labada rasiid isku dhegan ee ii keeneen oo
Oo ka mid a sideedda company.
Ha, waxaa markii la fiiriyo rasiidada oo saraakiisha ka shaqeysa weydiin, waxay ugu dhaheen rasiidkan laba xaba isku dhegan tahay waa sax.
Ha, okay, taas igu celi.
Midka yariiska ah oo ku dhegan midka kale, midka weynka ah.
Ha, oo systemku daabaca.
Oo systemka daabaca.
Hadday isku dhegan yihiin waa saxa.
Waa sax,
Waa saxaa lagu dhaha. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa gartay red, waa gartay waxaa sababtaa u baartay iyo waxa ka khaldanay iyo waa fahmay. SKA maxaa ka khaldanay?
SKA sideed documentiyo oo kaararkii maxaa la lahayay wasaaradda soo siisa ah ayaa xafiiska yaalay. Kambaniyaashii la qorsheeyey in la baaro.
Oo dhisaynka hore mase Dhisaynka hore, taariikhduna ay ka dambeysay emailka.
Designkii hore ahaa. Email ka dambeysa. Markii la qorsheeyey, kambaniyaashii aan qorsheeyey inaa baaray ku jirtay, saasaa email ugu diray 6da bishii April. 7da bishii ay soo jawaabeen. Dabadeedna waan kulanay xafiiska ugu imaada maamulka shirkadda. Amuurahan dhexmaran hore u sheegay ilaa hadda intaana joogo.
Okay. Waa la fasaxaa tiri, khaladkii in la saxay inaan la saxin ma ka horeysaa?
Qaladkii maba la seexinba, waxaa qaladka lagu sixin dadkii documentiga ilaa hadda ma haystaan oo maxaa la lahayay web anay bay ii sheegeen documenti inay siisan.
Ha?
Marka meeshii dadkaas laga baari lahaay anigii baaraya la soo xiray oo la dhahay adaa qaldan la yidhaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay horumarro badan oo aad soo jeedisay oo immigrationka aad soo jeedisay. Horta marka koowaad, waxyaabahaasi hal abuurka inaad adigu leedahay maxaa caddaynayo?
April email aa u diray agaasimaha guudaa jaala oo caddeynaya inaan maaragtay u jeediyey. Bishii January-na email kale u dira jira oo ku saabsan amuuraha horumarinta. Bishii Aprilna waxaa u diray email kale oo ku saabsan horumarinta garoomada, maadaama aniga socdaalka cilmi ku saabsan soo bartay, wadamo badan aan tegey oo garoomada say u shaqeeyaan, immigrationada aan soo arkay, ayaan u soo jeediyey si in wax laga bedelo qaabka loo shaqeeyo oo maxaa la airboorada xuduudaha ayaan maxaa la u soo jeediyey. Waxaa kaloo rabaa in aan iloobaan ku daraayo, markii xafiiska lii magacaabay, mudane guddoomiye, warqadda codsiga ah oo dadka ajaanibta ay ku keensadaan maxaa la dhahay visa ku dalbadaan wuxuu ku qornaa jirtay warqadda Ingiliishka ah. Waxaan ku wargeliyey dhammaan shirkadaha inay warqadda af Soomaali ku soo bedelaan. 700 ilaa 600 oo kambani oo ajanibi oo Xalana ka shaqeyso ayaa maanta waxaa shaqo ka helay 600 oo qof oo Soomaali ah oo Xalana u shaqo tagaan oo maxaa la dhahay amuurahaas dhex ay ka faa'iideystaan oo ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jiro inaan wax ka qabtay arrimaha ajaanibta caafimaadka la xiriira ee warqadaha isbitaalada Xalana dhex degan ee dadka ajaanibta baaritaan ku sameeya. Waxaa la keeni jiray shirkadaha waxay keensan jireen warqadaha caafimaadka oo aan meel laga tixraaca lahayn. Waxaan sameeyey xafiis caafimaad oo sarkaal medical doctor ah oo jaamacadda ummadda ka baxay oo shaqaalaha hay'adda ka tirsan aan fadhiisiyey, email rasmi ah oo ho health office at gov at immigration gov aan sameeyey. Waxaan siiyey dhammaan, waxaan la kulmay isbitaaladii, waxaan u sheegay in hadda kadib haddii qof ajnabi ay ka qaadaan caafimaad, tijaabo caafimaad ka qaadaan oo medical report u sameynayaan, in emailkan ay isticmaali karaan oo emailkooda rasmiga ah ka soo diri karaan oo emailka rasmiga ah immigration ku soo diraan si meeshaas loogu sameeyo end to end verification. Markii arrintaasna way hirgashay oo dad badan oo ajaanib ah ayaa markay ogaadeen in immigrationka xafiis caafimaad sameeyey oo xogtooda la hayo si voluntary waddanka uga baxay. Qaar kale oo xogtooda aan helnay oo email lagu soo dhacayo oo bixi waayene aan la xiriirin shirkadihii u shaqeynayay, aana ku wargelin inay waddanka dadkan ay ka baxayo waajibtaa markii la fulinayo arrimaha la xiriiro wasaaradda habraaca wasaaradda caafimaadka soo dejisay ee lagu maareeyo ajaanibta.
Waa mahadsan tahay. Horumaradan aad samaysay maxaa la fuliyey, maxaanse la fulin?
Call centerka waa la fuliyey oo hadda wuu shaqeeyaa. Xafiiska online-ka systemka dadka ay fiisaha baasaboorka ka booking ka sameysanayaan, ka ballansanayaan waa la sameeyey oo hadda waxaa u dhiman keliya in xariga laga jaro oo shaqo bilaabo. Healthy office-ka waa aniga hadda ka sheekeynaya, waa la sameeyey. Verificationka anigaa ka shaqeeya. Arrinta ilaalinta xogta ah waa la sameeyey oo dhammaan waxaa laga jaray userada dadka saraakiisha hay'adda ka shaqeeya, useradooda meeshay baaritaanka sameynaya waa laga jaray. Dadka injineerada ah oo sistemyadaas gacanta ku haya keliya ayaa xogta baari kara oo heli kara. Sidoo kale waxaa jira In hay-addu focal point iga dhigtay UNSOS ama UN-ka oo aan u xil saaranahay maxaa la leeyahay amuuraha immigrationka la xiriiro iyo guud ahaan waxay u baahan yihiin. Waxaa jirta marka heshiis dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay galeen oo la dhaho SOMA Agreement, heshiiskaas oo sheegaya dadka ajaanibta UN-ta inay canshuur dhaaf ay leeyihiin, sidoo kale dadka ay contractiga siiyaan oo kambaniyaasha oo ajaanibta ay laftirkooda markay rabaan inay badeeco soo degsadaan inay canshuur dhaaf helayaan. Marka waxaan ogaaday maadaama shaqadaas la xil saaray oo December 2022-dii wasaaradda arrimaha dibadda ee si qaab official ii magacaawday, waxaan ogaaday in shirkadaha ajaanibta ah ee UN contract siiyaan inay badeeca soo dejiyaan, dabadeedna ay geeyaan badeecadii sida freega oo canshuur dhaaf ku heleen inay geeyaan suuqyada magaalada ugu waaweyn oo dad ka shaqaysta ay jiraan. Waxaan la xiriiray UN-ta, wasaaradda arrimaha dibadda, PS-ka markhaatiyga ah, UN laftirkooda oo markhaatiyga ah. Waxaan la xiriiray UN-ta, waxaan ku idhi waxaa jira amuurahaas, waana sharci darro. Alaabtan dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay waxay ku saabsan tahay keliya inay adinka isticmaashiin, laakiin suuqa in la geeyo oo dadka Soomaalida ahaa ee canshuurta bixiyey iyo adinka oo canshuur la'aan wax ku soo helay inaad suuqa badeecina wada tagto oo ekonomiga dhaqaalaha waddanka la burburiyo sax ma ahan. Arrintaas waa ka shaqeeyey, waana istaagsatay, waana wax aan waddankay uga qabtay.
Waxaan kaa rabaa verificationka waxaad ku sheegtay inaad ku xalisay waxyaabaha uu xaliyay inay ka mid tahay rasiidyadii iyo taariikhdii fiisaha kala dabamarahay. Goormo howlgala xafiiska verificationka?
Xafiiska verificationka horta soo jeedintiisa anaaba iska lahay markii amuurahan aan darsay oo kala horeyntan amuurahan aan darsay oo qaab technical ahayd, maadaama waddanka uu dhismaayo in waxaan ku daro ay soo waxbaxday oo agaasimaha guud u jeediyey. Marka xafiiska systemka waxaa la abuuray 11-kii bishii July, waxaana xafiiska si saxa u howlgalay bishii Agost, bishii sideedaad. Bishii sideedaad wixii ka dambeeyey fiiso iyo maxaa la dhahay rasiid kala horeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa maadaama dadka Soomaali, dadka muwaadin, dad ay bini'aadan ay yihiin, ee waxa lagu qoraayo dadka rasiidka qoraayo ee wasaaradda maaliyadda ay gacanta ku qorayaan, dadka fiisaha saar laftirkoodana ay isticmaalayaan qalin, in laba ama hal xabo laga yaabo inuu type error jiri karo, laakiin waa istaagtay 8-dii bishii Agost wixii ka dambeeyey.
Sanadkee?
2022-da bishii Agost.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.